Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Qaybtan qaybtii ka horeysa waxaan kasoo hadalnay point aada muhiim u ahaa oo ahaa comparison trap. Qaybtan caawo ama maanta waxaan kaga hadli doonaa iyadana point kaloo xaqiiqatan aada muhiim u ah, pointigaasoo ah "Patience is money", ama haddaan af Soomaaliyeyno, "Dulqaadku waa lacag". Patience is money. So waxaa ogsoonahay badanaa pointigaas patiencega ama dulqaadka inuu yahay point xaqiiqatan aada iyo aada looga hadlo. Dhalinyartii aada iila soo socota muddooyinka ugu dambeysa waxay ogyihiin inaan muddooyinka ugu dambeeya dhan aan ka hadli jirnay. Waxaan rabaa laakiin caawa, insha Allahu tacaala, si ka yara duwan inaan sida hore uga hadlo, sidoo kalena muuqaalka aan ama aan soo koobo clipkan. Tradingka dad badan waxay u maleeyaan in lacag badan lagu sameeya haddii aad si joogto ah marketka uga trade garayso, ama si joogto ah aad trades u furto, ama si joogto ah aad trades u qaadatid. Balse cagsigeeda, less trades ama trade yar inaad qaadatid ayaa xaqiiqatan waxaa ku sameyn kartaa lacag aada iyo aada u badan. Oo muhiimadda maba ahanba xaqiiqatan in aad sameysid waxa loo yaqaan trades badan inaad gashid. That's why loo dhahaa "Fear makes you rush, greed makes you hold, but patience makes you win." Micnaha cabsida waxay kaa dhigtaa inaad wax isku dhex yaacisid ama aad degdegtid. At the same time, greedka ama hunguriweynidana waxay kaa dhigtaa inaad isdhahdid bal high tradeka oo ku dheganow, but dulqaadka wuxuu kaa dhigi doonaa inaad guuleysatid. Normally waxaan ognahay haddii aad isku aragtid waxaa loo yaqaano in aad cabsi isku aragtid ama aad rabtid in aad deg deg trade ku qaadatid, waa FOMO ama waa cabsi kusoo gashay inaad wax miss garaysid. So waa inaad iska dhaaftaa tradekaasoo kale. At the same time, haddii aad aragtid in aad sameynaysid greedka ama aad rabtid inaad trade haysid oo kale, it is calaamad tilmaamaysa ayadane in hunguri uu kusoo galo. Ayadana waa inaad meeshaas ku jartaa. At the same time, dulqaadkana wuxuu kaa dhigi doonaa mid guuleysto. So haddii aad aragtid inay guushaada badan tahay tradeskaaga, definitely guushaada meel kale kamaysan imaan, waxay ka imaatay in aad tahay trader dulqaadkiisa uu aada iyo aada u fiican yahay. Okay, badanaa traderska haddaba waxyaabaha degdega u keena, haddii aan waxyar aan ku dul cararo, waxay tahay qofka oo aanan aqoonin waxa uu raadinayo. Like haddii aadan aqoonin waxaa raadinaysid ama exactly point cad aadan ka lahayn tradingkaaga, it means definitely waxay noqonaysaa inaad noqotid trader xaqiiqatan deg deg soo galay. Like dulqaad ma yeelan doontid. Instead of dulqaadka waxaa yeelan doontaa xaqiiqatan inaad degdegtid, because waxba kuma caddo. Laakiin trader ka yaqaana waxa uu sugaayo, I think dhalinyartii, maybe dhalinyartii la socotay inta aan YouTube-ka joogna ama dhalinyarteeda mentorshipka, inta badan waxay yaqaanaan waxyaabaha aan sugto, waxyaabaha aan u dulqaato, waxyaabaha aan raba inaan trade ku qaato. All of them way yaqaanaan, sababtoo ah definitely markaad taqaanid waxa aa u baahan tahay ama aad raadinaysid, waxay noqonaysaa inaad heshid xal deg deg ah in waxaas un aad sugtid. Laakiin haddii aadan aqoonin waxa aad raadinaysid, definitely waa degdegi doontaa. Okay, sabirka ma ahan tabardari, ma aha. Like dadka badankood sida ku fakiraan, inaad sabirtid oo tradekaaga u dulqaadatid kaama ahan aqoon yari iyo tabardari kaama ahan, laakiin waa istraatiijiyadda ugu fiican ee qofka uu ku guulgaari karo. Haddii aad u maleysid in strategy keliya lagu guulgaaro oo support resistance la dhigto ama whatever trend line la dhigto ama siday doonta ahaato, like waxaa ka muhiimsan in aad practice garaysid nafsiyan inaa wax dulqaadan kartid, inaa wax sugi kartid oo u dulqaadan kartid. Taasaa waxay kaa dhigaysaa ama maskaxdaada u ogolaanaysaa in aad xaqiiqatan ka fikirtid sheyga inta aadan qaadan, inaad dhahdo, "Okay, this is plankayga, ma ii waafaqaya?" That's why ay u fiican tahay before aadan tradeka gelin inaad ka fikirtid, inaad dhahdo, "Okay, ruleskayga ma ii waafaqeen?" If yes haddii ay noqoto, then waxay ka dhigan tahay waa guuleysatay. Haddii laakiin ay tahay maya, haddii ay tahay, it means dulqaad fiican ma lihid tradeskaaga. Okay, oraah kale waxaa jirta ayadana caan ah oo dhahdo "The impatient trader chases, the patient trader collects." Micnaha traderka aan dulqaadka lahayn suuqa wuu bursadaa ama wuu eryadaa, halka traderka dulqaadka leh uu lacagta suuqa taalla uu aruursado. So Labadaas midkood unbaa noqon doontaa, ama eryada inaad bursatid ama aruuriye. So tusaaloo kale, haddii wadadan ama meel wada ah lacag lagu daadiyo oo lacag ay lagu safo, keebaa lacag fiican aruursan karo? Midka wadadaas ku dhex ordo oo ku dhex ordo wadadaas iyo midka tartiib ugu socdo? Definitely waxaa lacag sameyn doono midka tartiib ugu socdo, because kan tartiib ugu socdo wuxuu ogaan karaa angle kasta ee lacagta ee taalo ogaan karaa. Laakiin ninka meeshaas wadadaas orod ku maro definitely ma ogaan doono meesha ay lacagta ka xigto, ma ogaan doono meesha ay like lacagta exactly ay taalo. Waxaa laga yaabaa hal iyo laba inuu sii qaado, waxaa ka badnaan doonta inta uu miss garayn doono, uu orod ku gudbi doono. Laakiin qofka tartiib u socdo, dulqaad ku socdo, u adkaysto, xaqiiqatan wuxuu heli karaa meel walba ama god walba oo uu lacagtaas ay ku jirto. Okay, haddaba for you, si aa u dulqaadatid, waxaa u baahan tahay nafsadaada inaa horkeentid in dulqaadka ay tahay waxaa lacag lagu sameeyo. Trader walba guuleystayna meesha uu lacag ku sameeyey like waa dulqaadka. Bal dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku fikiraan, inay dhahaan, "Okay, for me chartskan soo dul fadhiistay, so chartska markaan soo dul fadhiisto, haddii aan iska fadhiyo, maxaan chartska ka dul fadhinaya?" Like waxay ka dhigan tahay waxaa la tijaabinayaa dulqaadkaaga. And realityga waxay tahay qofka intuu chartska soo dul fadhiisto si consistently ah u dul fadhin kara chartskaas, asagoo xaqiiqatan aanan mistakes badan aanan sameynin ama qaladaad sameynin ama trade aanan ku boodeyn, it means qofkaas waxay ka dhigan tahay waa qof guuleystay. So sidoo kale waxaa jirta oraah dhehaysa ayadane, "Patience is not sitting idle, it is aligning yourself with the right opportunity." Like tradingka ma ahan waxa loo yaqaano dulqaadka ma ahan in aad iska fadhisid idle inaad tahay ama aadan waxba shaqo aadan haynin ma aha macnaheeda. Markaad dulqaad sameynaysid oo wax suganaysid inaad idle tahay ma aha, but waxay ka dhigan tahay in aad rabtid naftaada inaad ku hagtid oo ku toosisid helidda jaaniska saxda ah ayay ka dhigan tahay, because waxaa tahay ugaarsada tahay. Qofka ugaarsadaha ah, ka waran haddii xabadihii loo dhiibay uu intuu tago meeshii keynta ah uu xabadihii rida? Ka waran isagoo wax ugaar ah ama wuxuu ugaarsanaya aanan arkin? Like waxaa ka fiican midka xabadihiisa ilaashado, ugaarta markuu arko soo ugaarsado. So waxaan u malaynaya inaan wax badan kala dhexbaxdeen topigan. Topiga ku xiga insha Allahu tacaala gaari doonaa oo noqon doono episodekan qeybtiisa ugu dambeyso, then qeybo kalaa noo bilaaban doono insha Allah. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.